Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanada Owdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga qabsaday hubkii ay wateen kooxdaasi, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay qarxiyeen buundada deegaanka Bariire, halkaas oo ahayd marin muhiima. Buundadan ay qarxiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa marin muhiima u ahayd shacabka isticmaala deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu qaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tirada xubnaha la dilay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab sidoo kale ay qarxiyeen buundada Bariire.
Waxay sameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ama khawaarijta Al-Shabaab, waxay sameeyeen in ay jaraan halbowlihii ummadda Soomaaliyeed oo ah buundooyinka ay isticmaalayeen oo kaabayaasha dhaqaalaha ahaa. Shalay ayaa ugu dambeysay buunday miino ku xireen, way baabi'iyeen, laakiin loogama hari doono. Sidoo kale waxa ay wadaan waxyaabo naflacaari ah oo ay ka mid tahay inay soo furaan webiga, biyo soo gaarsiiyaan dadka ama meelaha ay ka baxayaan.
Buundada deegaanka Bariire oo ay qarxiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xidhiirin jirtay labada dhinac ee webiga, iyadoona muhiim u ahayd dadka deegaanka u badan beeraley.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.